Assalaamu calaykum war asxaabta. Dark mode-ka WhatsAppka waa adeeg aada u fiican runtii. WhatsAppka indhuhu khatar ku yahay, asxaabta, waa corona indhaha wey, iska ilaaliya idinku, laakiin warkama haysaan. Waa xaqiiq, wax dhakhaatiirtu xaqiijiyeen wey, adduunka laisku raacay. Marka waxaad sameynaysaan, beta ayaa jira hadda ka hor oo lasoo saaray WhatsAppka. Iska eeg linkiga hoose, ka eeg inaad betada ku jirto. Oo WhatsApp wuxuu leeyahay dark mode. Markaa la deg. Haddii aan, asxaabta, aanu kuu lahayn dark mode ama aanad haysan oo aanad betaha ku jirin, dadkii yani ciwaankaaga laga ogolan ama ku yidhahdo kaa xidhmay, please waxba ha isdhibin. Waxaanu ku haynaa WhatsApp beta, yacni isagii ah oo versionkiisa official, waa no ban. Waxba ha ka cabsan, asxaabtay, ma laha ban iyo waxa, waa official. Marka APK ahaan ugu shubo, kii hore iska saar. Laakiin first, asxaabta, WhatsAppkaaga back up garaysa. Markasta casharo hore idinka sameeyaad wax samaynayso si aan messageyada hore kaaga lumin. Markaad back up ku samayso, please la deg APK-gan, kabacdi ku shubo. Marka dark mode-ka, asxaabta, saasuu kuugu furmaya. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, asxaabta, dark mode-ku horta waa caafimaadka indhaha oo wax adduunka o dhan isku raacay. Maadaama WhatsAppkii mobilkan dhan cudur indhaha ku yahay, waa la xaqiijiyay, asxaabta, 100% in dark mode-ku shirkadda keliya hadha WhatsApp. WhatsAppna beta ay sii daysay, inay ku jirtaan in kale I don't know, anigu waan ku jiray, laakiin idinkuna iska eega linka. Haddii kalena la dega APK-yada, waa simple wey, asxaabta, hoostaan idin dhigi doonaa. Haddaba see loo furtaa settingkaaga, asxaabta? Markaad tagto, waxaad tagtaa un chatska. Chatska markaad tagtana themeka tag. Kabacdi halka ku qoran tahayba dark mode iyo light iyo caadi, asxaabta, markaa ka dhigo. Qaab yaro special kugu soo bixi doonaa. Runtii aad iyo aad ba, asxaabtay, u fiican yahay inaad WhatsAppkaaga dark mode ka dhigato. APK-ga linkiga hoose, asxaabta, kaa ku shubta. Waa waxa weeyaan waa official haddii.